Naagma raacdo.
Sax.
Waa kaa Soomaaliyana way burburtay oo wadankii meel allaala meel uu joogo la cidi garan mayso.
Dee haa Xasan, horta waad arkaysaaba dee faa'iidada labada dumarka waa meesha burburaysa dee.
Ha sii daa.
Ninkiisa waxa oranaysaa waxaan igu qor, anna waxaan igu qor. Waa la isku leynayaaba meeshii moogta.
Haa.
Marka hooyo la-aant maaragta, wallahi alxamdulilah, dee hooyo Farduus buu ilaahayna siiyey. Dee wataa maantaba dee yaa adduunkii wataa soo koobaysa dee. Marka waxaan ku yidhi meeshana way tagtay baan ku Somaliland way tagtay, way tagtay. Yaa soo maha Maxamedow?
Haa, way tagtay.
Iminka adu maana tegayn, hooyo maanay kugu ballan qaadin.
Soo dhowo midkeena wey.
Boos, hooyo maanay kugu ballan qaadin. Hooyo dad badan bay u yeeryeeraysa baa layidhi.
Sii daa, maanta dagaal baa dhacay. Dagaalkan sii daa.
Yaa.
Maanta dagaal baa dhacay. Dagaalkan fidmada ayaa wada.
War maya, hooyo inooga sheekey inaga hooyo. Inaga hooyo iyo barwaaqadeeda iyo horumarkeeda ka sheekeynayna. Dagaal iyo waxaa maxay noo soo arkay inaga. Iyo dadka silcaya meelaha ku silsilcaya iska yaa iska dagaalamaya.
Siciidani wuxuu Siciid
Inagu dowlad baynu ka shaqeynaynaa. Inagu kursiga waxaan u fuulnay inaynu dagaalamaha Maxamedow dee. Inagu kursiga waxaan u fuulnay inaynu bashbash iyo barwaaqo iyo horumar u samayno oo aynu dadka maaragtay horumar ugu yeedhno, ma garatay? Hooyo fiicanna meesha way noo joogtaa, maayo fiicanna wuu inoo joogaa. Bashbash iyo barwaaqa laga sheekeynayna iyo horumarka. Waxay dagaal adiguna wax laga tegay baad iyo maxay hayday odaygii yaraa muxuu ahaa berigii baa xunbad badudaa inaga daa waxaasniyo waxaas.
Odaygu Odaygu waa kee?
Muxuu ahaa kaadimka markii dhaweyd budbuday videoga budbuday, muxuu ahaa magaciisii?
Haa, ina si arag.
Waxaas dee ayada budbuda laga daa waxaas. Anagu waan qisasayna markaan waxaa maqalay.
Dagaal.
Anagu kursi baanu ku fadhinaa, kursigaa mid doonay laga qashqasho, halkaasaanu raaxaysanaynaa. Imika adi lacagtii bay kusoo dhacday Maxamedow, aniga lacagtii imika lacagtii baan sugayaay.
Yaa bixinaya baa la yidhi lacagta.
Shantii kumid hooyo Farduus hooyo.
Wallaahi lacag kama doonaya laakiin.
Heestiina hooyo waxaan u qaadaynaa, heestiina waxay ahayd hooyoy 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 hooyo. Alwaa heestiina qaada, heestiina baan u qaaday. Markaa naga daa, anigu dagaalkii waxaan waan ka sasaa, habeenkii baan sasaa, ma seexan karo markaan soo toosaano. Koodha Maxamedow, markaan bashbashkii barwaaqada iyo maaragtay dee nabadda iyo waxaasan ka shaqeeya anigu. Aniga dhiiqahay gelin, dhiiqa lugahay gelin aniga, ma garat?
Waay.
Marka ya markaa dee anu hooyo ayaantaad hooyo salaamaysid, hooyo telefoonka ayaamaha way iga qaban weydee, ana igula soo xidhiidhi hooyo. Waxaan doonaya hooyo inaan la hadlo. Dee waa ku kaa, waan ku salaamayaa, khayr baan ku rajeynayaa. Hooyana waxaa leeyahay hooyo ku raaxaysa Dubay, hooyadii maxay ahayd qarankaay, hooyo Farduusey, hadiyadiina waan kaa sugaynaa baan ku leeyahay. Horaan ku salaamay, salaamu calaykum.
Reexan bari baa soo dhaweynaada.
Aad baan ku war saaxiib, waan salaamayaa dhammaantiin.
Waay.
Maxamed, bal xaaladda ka warran dalku xaalado dagaal buu ku jiraay, bal ka warran xagga xaaladaha, ka warran dagaalada.
Soo dhow.
Waxbaa saa hadaayo u qururxinaysay, waanaaba yaabayba. Niyo miyaadan marba nabadba ku dhawaaqayn?
Nabad qolkaygu nabadda nabad baa ku caanamaala, nabadaan kaga shaqeeyaaba.
Yaa. Haye.
Marka waa nabad, dagaalku hadduu dhacayna waa wax dhacay dee, wixii nabadana waa inaan laga shaqeynaa. Dagaalkuna waa sharci, hadduu dhacdo waa laga hadlaya. Soo dhow.
Waniyahow, anugu midaan la yaabanahay 2025 Soomaali inay dhul bannaan isku layso.
Adigu xagee ka soo jeeda?
Yaa.
Adigu isku sheeg.
Waniyo anugu nin reer Puntland aan ahay.
Waay, soo dhawow, ma reer Puntland baad?
Haa.
Ha, soo dhow. Maanta Siciid Cabdilaahi Deni wuu hadlay.
Hadda maanta madaxweynehina waa arkaysay, nabad buu kaga dhawaaqay dhankaas iyo Ceere Gaabo. Ma garat?
Madaxweynihii madaxweynihii hadalku isticmaalay ka waran?
Haa. Mhm.
Wax jiraa mise wax jiraa mise Ya.
Dee aniga waxaan maya, waa wax jidha, waa wax jidha. War waa wax jidha, odagu ma rabo inuu dagaallo qabiilo galo. Odagu 2026 waa arrimo kalaa ku soo fool leh.
Hay, isagu wuxuu yidhi wax Khaatuma la yidhaha ma jirto, dhulku waa Puntland.
Yaa.
Waa Puntland buu yidhi.
Ee, arrinta Sanaag buu ka hadlay.
Waa Puntland buu yidhi.
Nimanka
Waa Puntland buu yidhi dhulku.
maya dee Sanaag Puntland baa xukuntaa, inta Somaliland ka joogto maaha inta kale, degmooyinka inta kale.
Hee.
Hay.
Nimankaa tolkaya oo iska maaragtay Khaatumaha xoogaa waa iska ridaan qabaladooda, iska ridaan, annagu ma dhug iyo uma yeelno, laakiin sida xaqiiqda ah maaragtay.
Ha, runta kama raysta.
Haa, Sanaag inta Somalilantu degmooyinka ay ka joogto mooye, inta kale Puntlandta xukunta, ama Baran ha ahaato, Dhahar ha ahaato, Laasqoray ha ahaato.
Waa tii doorashada ka dhacday.
Haa.
Waay.
Ma garatay? Marka horta in Sanaag nabad nimankiina Garxajisa waxaan isleeyahay sanadka maanta ah nabad nin kusoo dabaali kara horta waa tihiin.
Nuno, soo dhaweyn Madaxweynaha waa Somaliland way soo dhaweysay baaqaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, waa la soo dhaweeyey, lagama diidan xaggan.
Arrintaas. Sanaag in sideedii hore lagu celiyo oo dadku nabad ku wada noolaadaan. Niyo horta niyo dadka maaragtay hawdka iyo Sanaagta waa ka ilbaxsan yihiin, waa ka ilbaxsan yihiin.
Waxaan su-aal baan ku weydiinaya, Nuno. Dhulbahanta waxay leeyihiin ilaa Sanaag oo daceer gaaba annagaa leh. Oo way iyaguna maamul
Maya, dee annagaa le horta, annagaa le horta dee dagaal ma dhammaynayso, moogtahay? Ilaa qiyaamaha waa la saysanaya in laisdilo. Xal baa loo baahan yahay, nabad baa loo baahan yahay, moogtahay? Horta niyo nimanka Sanaagta dega, ama xagga Dhulbahanta ha ahaato, ama Warsangeli ha ahaato, ama Garxajiska iyo maaragta ha ahaato, dadka hawdka iyo dhulkaa jooga maaragtay waa ka nabad jecel yihiin, waa ka hor waana ka mataqaanaa siyaasad badan yihiin sida runta ah. Hadda ergaa maalmihii hore oo dee waxaan laisla ogeyn oo dhalinyara samaysay bay ahayd arrinka. Dagaal weyn oo Harti u dhan yahay oo laga shiray oo maaragtay arrintaas ma ahayn. Haba dhacdee, laakiin idinkuna de mid baa ku khaldanteen oo guryihii aanu dadkii islaaya ka qaxeen yaa.
Walaal haaye, horta waxaan
Nimankii Hawiye oo kale, nimankii Hawiye oo Xamar looga qaxay oo kale baa noqoteen.
Maya, waxaan de horta dhalinyartu walaal
Yaa.
Ha, dhalinyartu dee magarasa xamaasadda dhalinyarta kaxaysa, laakiin nin weyne caqli lahoo dee wax kala garanaya muu samayn. Dhammaanna waxaa soo celiyey guryihii, wixiina waa laga biiyey, quflaal maayirkaa ku wada xidhay buu wada quflayba guryihii.
Maya, aad buu uga shaqeeyey nin, anugu aad buu uga shaqeeyey maayirku, ma garatay?
Haa.
Anigu waa Ceerigaabo, anigu khaasa fikir ahaantayda maaragtay. Yo dagaal horta wiil baa ku dhintay horta mooye, wiil kuma mataqaanaa.
Dee haye, reerkana loo taagnayo soo duulayona maxaa la samaynayaa?
Arrintaasu maya, Wasangeliga mise Dhulbaantaha?
Dhulbahantaa, Dhulbahanta.
Hartiga.
Allaala waar Warsangeli dahab waa la garanaya.
Ma kala qaadnaa arrinta? Ma sidii Harti baynu wada, Harti iyo Isaaq baynu u wada mataqaanaa u gardhiganaa mise?
Waxaanu wada hadlaynaa, waxaanu wada hadalkii madaxweynaha ku wada hadlaynaa. Laba madaxweyne ayaynu ku wada hadlaynaa, midna soo dhaweeyey, midna sheegay.
Waa sax.
Haa, markaa dee dhulka Puntland sheeganayso waa Sanaag. Inuu diidana ma jirto, laakiin Dhulbahanta bayna ogoleen ilaa annagaaba wadano maamulka iyaga weeye Khaatumo riixaya.
Ama iska nimankaa tolkeeya waa habarta wax lagu saari weeye, iyagu waxba haska hadlin.
Ha, ma maamul wuxunbaa u muuqanaya Puntland oo kale unbaa u muuqanaysa iyagoo dhisay.
Adigoo Puntland oo ka jawaabaysa miyaa weligaa aragtay? Macnaha Sanaag baa Khaatumo leedahay iyadoo ka jawaabaysa miyaa aragtay?
Maya, ma arag wallah.
Waa iska mataqaana, marka haddii aan loo jawaabeyn bade halkaaba ka garoba. Midda kale, degmooyinka Puntland waxaaba ka dhacday Barana ha ahaato, Dhahar ha ahaato, gurihii deegaanka ee Puntland baa ka dhacay.
Nuno, berigii dhaweyte la xuseeyey magaranaysaa 13 gura bay yidhahdeen Dhulbahanto markii Khaatumo la aasaasay. Puntland lagama xusinba, waa laga diiday, madaxweynuhu diiday.
Haa, maya, dagaalaha Puntland xoogaa dagaalo argixisaan ku jirnaa annagu.
Marka Xafladii waxaas ma jirto.
Ma garanaysaa? Xalfadii waxaa ma jirin, xataa tii dowladda oo sanad dirsatay xitaa markaa lama qabanba. Mataqaana xalfado badan baan la qaban.
Annaga
Yo, dadkiina yaa dadkaa social mediaha baa dadka horta niyo dadkan TikTok ama bahalkii baa horta colaadaha huriyaba, anigu haddaan fiiriyey. Yaa ilaa Soomaaliya laga jaro TikToka kan dadka siiba dadkaa dibadda jira waa baasha hurinayaba.
Maya, anagu wallahi 100% horta nabadda maaragtay walaal, nabadda waa la jecel yahay, qofna kuma ololeynayo inay wax la dilo dad dhintaan.
Inkastoo nimankaa
Laakiin de maamul la riixayo Puntlandna ogolayn, Somalilandna ogolayn, magaalo keliya oo Laascaanood la yidhaahdo, dee maamul goboleed ma noqonaya?
Nimankiina Garxajis maxaa idinka inaga tala ah?
Oo maaragtay inaa harti meesha ka radhnaan oo inay dagaal ka dhacdo mise inay nabad wax ku soo dabaashaan oo dadku wada noolaado, miyay naga go'an tahay?
Annaga Su'aal wacan baad weydiisay, annagoo kaaga jawaabayaa. Midaan xamaasad lahayn oo sidaad i weydiisay sideeda baan kaaga jawaabaya adeer. Yow Garxajisi Garxajisahay Somaliland ba hogaamiyuha iminka hogaaminaya mise kii horaa wax qarribay, madaxweynihii horaa wax qarribay?
Waa sax, waa sax. Maalintuu yimi bay bilaabatay wixii Gooja Cadda dagaal ka dhacay meeshaas, nabad baa dadku ku wada joogeen.
Haa, dadku nabad.
Maalintuu safarka ku yimi bay bilaabatay.
Haa, marka kiina dee Ilaahay weyna dhaafiyey, saameynteedana wuu yeesho, wuu yeeshay.
Waa sax, waa sax.
Laakiin yow madaxweynaha iminka yimi nabad buu ka shaqaynayaa. Garxajis gebigiisuna nabad baa buu taagay, inaad colaadi maba jirtaba, nabad weeyaan.
Waa sax.
Marka dhulbahanto dhulbahantu baan u taaglano xitaa waar waxaanu nidhi xitaa inta geel inta dhulkiina ciidankiina la jooga, amba Puntland sheegta, amba Khaatumo sheegta, amba meel kaleba sheegto, halkaa jooga.
Dowladdan cusub waxaaba la filayaa.
Waa loo taaglayay.
Waxbaa iska ma waa ma nimanka dadkan Sanaagta waa baashu waxay hadda ka falan tahay waa hawdka, dhulka hawdka xiga.
Qorilugud iyo xaggaa
Haa.
may xaggaas.
Nimankan xag halka kan waa dadkan waa dad qabow, xeebtaa u dhow, xeebtaa u dhow, dadkan waa dad qabow.
Haa, Kalluunka iyo maakhiriyeyntii hawsha way yaqaanaa.
Waa ka ilbaxsan yihiin. Haa, waa ka ilbaxsan yihiin.
Iminka.
Wareedhe, wareedhe, adiga maxaa kaasi maxaa kaa yara qaldanayo?
Maanta dagaalkii
Miyaa meeshan war nimankan adiga dee ma yara doqon doqon maatay?
Ayo.
War nimankani dee nabadgelyo ma rabaan, iska celi. Soodii dowladda Somaliland soodii kusoo.
Waata hooyada iyo dowladda.
Caaqil, caaqil, waxaad weydiisaa heedhe, 30-ka bisha markay dhammaato maxay dagaalka usoo qaadaan?
aniga cid nabad.
Ma lacag baa loo soo diraayo lacagtana xasuustayba? Ilaa inta horeba dagaal ma qaadane, waa 30-ka bisha, 31-ka, 29-ka unbaa dagaal yar lasoo qaada. Waan fahmi waaye anugu.